Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, fadal akhi.
Sheekh Usuli, waa muwaadin Soomaaliyeed oo kaasoo wacay dalkii hooyo.
Fadal akhi, Ilah ku barakeeyo.
Aada umaadsan Sheekh Usuli, duruustaada waa la soconaa, waan kaga mahad celinayna diinaha shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya.
Jazaaka Allah khayr, Ilahay naga aqbalo akhi, Ilahay idinkana ini xifido.
Sheekh Usuli, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo mucaaradnimada waxay diinta Islaamka qabto, maadaama aan la socotay inay wadankii dowlad ka dhalatay, qarannimadii soo noqotay. Waxaa jiro, maxaa la yidhahdaa, rag siyaasiyiin oo mucaarad sheeganayo oo dowladda mar walba lagu dhex ku haysto oo shacabka niyad jibinayo. Arrintaas diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Shacabka Soomaaliyeedna ragga dadkaas mala dagaalami karaan?
Mushkiladda hataal waxay tahay mucaarad iyo muxaafadba waxa weye shacbiga ay adeegsadaan. Dadka waxay u arkaan masalada hore. Marka hore aan ka hadlo mucaaradka. Arrinta mucaaradka asalka waa iska ikhtilaafu ra'yi wey. Diinta Islamka waxay qabtaa ikhtilaafu ra'yi laa yufsid lilwadiya. Dhulka, ummadda, waddanka, dadka dhan oo ka dhexeeya, afkaarta waa la isku khilaafi karaa, oo xataa afkaarta diinta iyo masaa'ilka fiqiga la isku khilaafi karaa. Laakiin masalada mucaarad, maadaama uu qaanuun dowli uu jiro, ayaa mucaarad loo bixiyey. Adduunkana way ka jirtaa, meel kasta waxay leedahay qolo mucaarad ah. Marka mucaaradkana asalkiisa waxaa la rabaa inuu wax dhiso, wax inuu dumiy maaha. Maxaa yeelay dowladdu waa bashar naftigeeda, qaladaaday gelaysa. Haddii la yidhaaho annaga waxaan aragnay dowladaha dictatorka ah oo wadamada Carabta soo xukumi jiro, hadda xukumaanoo askarta ahaa, waxyaabaha waddanka asbaabaha u dumi waxaa kamid ah cid mucaarad ku eed ma jirin, waxay rabaan ay samaynayeen. Wamaa uriikum ilaa ma ara. Fircoona lagu qabsaday, wuxuu yidhi dadka, wuxuu yidhi aniga waxaan ii sheegay qaata, wamaa ahdiikum ilaa sabiili rashaad, jidkayga marow yidhi. Walidaalika mucaaradnimada faa'iida dhinac baa ka leedahay. Waxay u leedahay ninka hadduu u maleeyo asaga inuu wuxuu rabo iska samaysto oo dadkan heeso u daaro, uu yidhaaho heesahan le qaada, oo sidii lagu yaqiinay kacaankii iyo dowladaha dictatorka ah, oo ummadda jiif ku rido, tan hadda aan dhaxalnay keenta. Marka taas waa asal. Marka dadka iyo mucaaradka iyo u arkin, laakiin mucaaradka hala kala saaro. Mucaaradnimada waa wanaagsan tahay, dowladdeena u ilaalinaysaa. Dowladda haddii faraha laga qaado, waxaa laga yaabaa inay istiraah waxaa harta ka samayso ummaddan, berri ummaddii meel qar ay ka tuurto. Ummaddan waa ummad muslima. Gaaladan waxay u samaysteen mucaarad inay ku ilaalsadaan xukuumadaas, oo beri la yidhaaho xisbiga mucaaradka hadlaya wuxuu leeyahay waxaa dowladda ay ku tiraa qalad wey, waa samaynaysaa. Shalay waxaa maqlaya Faransiiska inay xiriir ka dhexeeyo, ay wada hadlaan. Waddankan cid cid ka xigta ma laha, cidinkan gabadha kan qamrada cab waddanka wuxuu kala leeyahay. Xataa wadaadada waxaan dhahnaa anaga diinta waddanka asxijinina, waddanka gabadha qaawan sidoo kale gabadha waddankaas mucaarada iyo muxaafida asla leh. Marka inay dantooda ka hadlaan, ay yidhahan war maxaa naga qaldan, aan wada fariisano. Laakiin qof qof kale hadduu inkiro, balaayaa soo socoto. Marka balaayadaas waa in shacabka ay ka foojignaadaan, dowladdana loo naseexeeyo, la yidhaaho war arrintan waddanka saan qalalaasuu ku imaanayaa, halees ilaaliyo. Mucaaradka in la yidhaho war waxaa ku socotaan waddanka ayaa dumaye, waddanka gaalo badan oo cadow ku leeyahay, in lees ilaaliyo. Waa hadday saas ahayn ee daacad iyo qalbi saafi u jirin, oo nin kastaba ninka kale uu rabo inuu brogram ku sameeyo. Annaga ma nihi dadka programka lagu sameeyo oo programka la gashanayay, ama kuwa hadda sheegay oo ah laaluushka in la siiyo beri Ayagoo indhahooda qabsan qabiil ahaan ninka ku ayidayo, ama wasiir adeerkiisa ah aan ku ayidayo, ama mucaaradka in adeer uu yahay mucaaradka ula jiraa in adeerkiisa mucaarad ila ah. Taas waa mushkilad waddanka dhan halis ku ah. Walidaalika masaladaas waxay u baahan tahay, akhi, barnaamij badan iyo tawjiihyo badan in laga sameeyo, in la yidhaha waddankan maxaa dan u ah, cid cid ka xigta male waddankan. Dowladda maamulka oo loo dhiibay beri waa baxaysaa, too kale imaanayso, inaan aan wada hadalno. Laakiin wax oo muaqat ah inaan dad kumeel aan isku heshiina 4 4 sano in la qabto. Walidaalika dastuurka laftigiisa naga qaldan haddii xaqiiqa laga hadlayo. Marka in owrku la isku kacsado maaha, Ilaahay laga cabsado, waddankaas ha loo turo, mucaarad iyo muxaafido waddanka u turo, saasaa leenahay annaga.
Su-aasha labaad, sheikow, Soomaaliya jawaabta waa og tahay, waxaa ka jira dhibaato iyo burbur iyo waxbaa ka jira. Dowladda Soomaaliya hadda say maaragtay ay dad say wax ku wadana, dadka qaar macnaha way jecel yihiin oo maaragtay dhib kuma qabaan, dadna maaragtay waxa weye dhibay ku qabaan. Waxaa jira ciidamo Soomaaliya maaragtay oo la yidhahdo Haramacad oo meelo gobollo kale oo aada u fogfog oo adiga Gade iyo la geeyey. Magaalada Muqdisho waxaa jirta in dowladda Afgooye iyo maaragtay iyo Xamar aysan tegi karin, Balcad iyo Xamar inaan la isku mari karin. Marka maxaa meeshaas ka soo bixi kara haddii meelahaas fogfog la rabo in dad laga soo qaso, dhulkii dhawaa oo dowladda ay joogtayna maaragtay aysan waxba ka qaban karin? Arrintaas ka waran.
Akhi, arrin siyaasa ay weydiinaysaa dad oo arrimaha siyaasadda oo ah arrintaas ka waran. Aniga hadda nin siyaasi ma ihi, laakiin aniga arrimaha masalada diinta wax ka qosaysaan ka sheegaya, oo ah qof muslim ah ama askariga Muqdisho laga kaxeeyo ama meel laga geey, in ummad kaloo Soomaali ah oo loo diro oo loo adeegsado ma banaano. Ninka uu adeegsadana askariga xaq uu leeyahay inuu diido oo yidhaha ma aadaye, dad muslima la dagaalaya, aniga dad gaala ay ugu tala gashay, yani xuduud inaan ilaaliyo, aan cadow ka celiyo, laakiin inaa iqaadid gobol halkaas ay geysay oo gobolka kale ay ugu garacda, diinta ma ogolo. Taas waa in culummadana ay caddeeyaan, ummadana dowladdana loo sheego, la yidhaha war waxaa samaynaysan waa qalad. Ummadda propagandada oo magaalada loo sheegayo ama dad loo sheegayo, ma Soomaaliya waa istaqaana, dad waxaa laga yaabaa isku jufa inay isdagaalayan, dad hoose inay isdagaalayan laga yaabaa. Marka war dagaal ehli waa laga soo baxee, yaa la isku adeegsanin magac dowlad, yaa la isku laynin oo dhiig yaa lagu gelin. Dowladda inuu nasteexo waa ficanta, laakiin manhajka dowladda ay ku soconaysa iyo amnigiisa ay u ilaalinayso waa iyada hole u taal, wey habkay u ilaalinaysa iyada u taalla.